Dowladda Denmark oo ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, wafdi heer sara oo ka socda dowladda Denmark oo gaaray magaalada Hargeysa iyo Madaxweyne Biixi oo la shiray. Sirdoonka Somalilandna wuxuu gacanta ku dhigay shabakad ka kooban Masaari iyo sidaasoo kale kuwa Muqdisho ka yimid oo isku dayay inay carqaladeeyaan doorashooyinka Somaliland, iyo Madaxweyne Biixi oo wacad ku maray inuu qaadi doono tilaabo ka dhana labadaasi dowladood. Warkanaga aad ku daawan doontaane u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Denmark ayaa waxay ku dhawaaqaysaa aqoonsiga Somaliland, waxayna wafdi heer sara usoo dirtay magaalada Hargeysa, kuwaasoo qiimeyn ku sameynayay hay-adaha dowliga ee Somaliland si loo aqoonsado Somaliland islamarkaana aqoonsigeeda loogu dhawaaqo. Tani waa horumar weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ay gaartay, sidaas oo kale xiriirka caalamiga ay ka gaartay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u mahad celiyey Doctor Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, islamarkaana wuxuu ku ammaanay sida ay uga go-an tahay sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, islamarkaana uu dadaal badan u geliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Denmark, Ambassador Steen Sonne Andersen, waxayna wada yeesheen kulan laba geesooda, kuwaasoo looga hadlay aqoonsiga Somaliland, xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Denmark iyo Somaliland, iyo sida wadamada laysku yiraahdo Yurub ay Somaliland u aqoonsan lahaayeen, taasoo qayb ka ah horumar weyn oo si weyn uga shaqeyn kara isbeddel siyaasadeed iyo sidaasoo kale in laga wada shaqeeyo hagaajinta xiriirka. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankaas in si muuqata looga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay arrintan u xaqiijin doonaan dadaaladaas iyo sidaasoo kale muujin doona aragti saxa iyo xal siyaasadeed oo lagu gaari karo wada shaqeyn siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay. Taas ayaana si weyn u xoojin doonta xiriirka Denmark iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa kulanka lagu lafaguray xoojinta xiriirka dowladaha Denmark iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa looga hadlay mashaariicda horumarineed ee bulshadu ay iska kaashadeen labada dhinac iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga saaran, nabadgelyada, amniga mandiqada Geeska Afrika iyo qodobo kale oo la xiriira sidii labada wadan ay heshiiska u horumari lahaayeen. Waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Ciise Kayd Maxamuud, waxaana looga mahad celiyey dadaalka u galay aqoonsiga Somaliland iyo sida uga shaqeeyey sidii Somaliland ay horumar u gaari lahayd. Dhinaca wafdiga waxaa safiirka ku wehelinayay madaxa xafiiska Denmark ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Masi Kajar, kuwaasoo sidaasoo kale soo bandhigay sida labada wadan xiriirkooda uu lama maarmaan u yahay. Sidoo kale dowladda Denmark ayuu sheegay inay la dhacsan tahay qorshaha Somaliland ay wax ku wado. Sidoo kale maalmaha soo socda usoo diri doonaan wafdi heer sara, kuwaasoo booqan doona Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana ku dhawaaqi doona aqoonsiga. Wada shaqeynta labada dhinac ayaa sidaasoo kale kor u qaadi doontaa xiriirka, ammaanka, wada shaqeynta iyo in la gaaro door walba oo siyaasiya, taasoo qayb ka noqon doonta xaqiijinta waddo walba oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen ajandayaashaas. Taas ayaa qayb ka ah sidaasoo kale in la abuuro xasilooni waarta, waxayna qayb ka yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyadana inay muujiyaan xaqiijinta labada dowladood iyo sidii loo gaari karo ajandahaas. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xal waara, siyaasad iyo qorshe qaran. Taasina muhiimad gaara ay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, ammaanka ayay qayb ka tahay. Waxay sidoo kale isku raaceen dadaalkaasi inuu yahay mid laga maarmaana, dalalkana waxay siin kartaa fursad gaara, siyaasiyiintuna waa inay aqbalaan xaqiiqada jirta. Iyadoo si weyn dalalka gobolka ay isha ugu wada hayaan xaaladan islamarkaana ay u tahay in laga wada shaqeeyo, ayaa haddana la isku raacay in ammaanka, siyaasadda iyo xalkuba ay yihiin midda keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Wadamadana waxay siin kartaa waddo daafuran oo lagu aamini karo xiriir siyaasadeed, wada shaqayn iyo in la hagaajiyo dadaal kasta oo isku mid ah. Waxaa dadka qaarkood sidaasoo kale ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa qayb ka ah tallaabooyinkaasna waxay dhinacyada siin kartaa danaha qaranka, waxaana sidaasoo kale caddayn doontaa dadaal siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan inay qayb ka tahay, waxaana isbeddelkaasi ay tahay xalka keliya ee qaybta ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay rari kartaa ajando siyaasadeed. Fursadaas ayaana qayb ka tallaab kastoy tahay bulshadu inay si weyn u aaminaan islamarkaana looga wada shaqeeyo dadaal wax ku oola. Sidaasoo kalena waxay u tahay xalka keliya ee kama dambaysta, waxaana dhinacyadu ay leeyihiin qaybtaas ayaa ka qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankaas in si buuxda looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay in la gaaro dadaalka keliya ee qaybta ka noqon kara hanaan siyaasadeed oo laga maarmaan ah.
Kastaba, tallaabooyinkan waxay muujin doonaan hagaajinta xiriirka iyo in labada wadan si wadajir ay u wada shaqeeyaan, islamarkaana Somaliland ay ula soo laabato madax banaanideeda, iyadoo taageero weyn sii kartaa caalamka oo dhan sidii looga wada shaqeyn lahay dadaalka, islamarkaana dhinacyadu ay u muuji lahaayeen kaalin siyaasadeed oo loo dhan yahay. Inkastoo Somaliland ay muujisay aragtidaas iyo sida ay kaga go-an tahay xiriirka diblomaasiyadda, wada shaqeynta iyo in la gaaro heer isku filaansho ah oo labada wadan u dhexeysa, waxay haddana hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo isbeddelka ugu habboon ee dadaal deg dega la gelin karo. Dhinacyaduna waxay sidaas oo kale aaminsan yihiin qorshe qaran ayay haddana u muujin kartaa dadaalkaasi in la wada qaato. Dhinacyadoo dhanna waxay u tahay fursad gaar ah. Somalilandna waxay ku gaari kartaa ajando ay ku dhisto kaalmadeeda siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u wada tahay wadamadu inay qaataan doorkooda siyaasadeed, islamarkaana ay la yimaadaan aragti siyaasadeed. In qodobadaasi ay xal u noqdaan gobolka o dhan, islamarkaana la gaaro mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon, ayaa sidaasoo kale qayb ka noqon doonta dadaalada saxda, waxayna hagaajin doontaa xiriirka saxda, iyadoo dalalka qaarkood si buuxda ay u aaminsan yihiin aragtidaas iyo tallaabta la xiriirta. Waxaana ay taasi qayb ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasad qaran iyo isbeddel muuqda, waxayna wadamada u tahay fursad gaar ah oo ka wada shaqayn karta xalkan iyo natiijadiisa, iyadoo dalalku si buuxda arrinkaas ay isha ugu wada hayaan. Dadka faalloona arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale kuu sheegaya in Somaliland ay gaartay heer isku haleynsho leh, islamarkaana u muuqato dadaalkaasi inuu qayb ka yahay xaqiijinta amniga, kala dambeynta iyo in la gaaro fursad kasta oo siyaasadda la xiriirta, islamarkaana ka qayb qaadan karta hanaan siyaasadeed. Bulshaduna si buuxda ayay arrinkaas isha ugu haysaa, waxayna u tahay dadaal loo dhan yahay, qaybayna ka noqon doontaa go-aanka siyaasadeed. Tan ayaana xallin doontaa xalka keliya ee laga maarmaanka, waxayna Somaliland u noqon doontaa aragtida ugu dambeeya ee sida saxda saameynta ugu yeelan doona dhinacyadoo dhan ammaanka, islamarkaana waxay qayb ka noqon doontaa xal siyaasadeed oo Somaliland gaarto. Natiijo dhaba ayay siin kartaa dhinacyadoo dhan, waxayna Somaliland u noqon kartaa mid ka mid ah go-aanada ugu horreeya ee ammaanka. Iyadoo dad badani ay isha ku hayeen dhacdooyinka aragtidan la xiriirta, haddana Somaliland waxay soo bandhigtay siday qiimo adag ugu leedahay aqoonsiga, islamarkaana wadamada Yurub ay Somaliland u doonayso inay aqoonsi ka hesho. Halka sida weyn Somaliland ay u doonayso aqoonsigeeda waxaa ka mid ah Denmark, Sweden, Ingiriiska iyo dalal kale, waxayna dhammaantood kala wada hadashay ka wada shaqaynta arrinkan iyo sidii loo gaari lahay dadaal siyaasadeed. Midowda Yurub oo taageera hanaanka dimuqraadiga ayaa Somaliland wuxuu u muujiyey sida xurmada ugu hayo aqoonsigeeda, wuxuuna sidaasoo kale muujiyey sida waddankan ay kaga go-an tahay in la gaaro heer la isku halayn karo. Taas ayaana qaybka dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay siin kartaa aragti dhaba. Siyaasad qaran ayaa sidaasoo kale qaybka, waxayna muujin doontaa dadaalkama dambaysta. Somalilandna waxay u noqon doontaa fursad gaara, iyadoo si weyn wadamadu isha ugu wada hayaan arrimahan iyo cadeymaha la xiriira, taasoo ka qayb qaadan karta aragtida dhabta ayaa u muujin doonta Somaliland wadda la isku halayn karo, waxayna dhinacyada siin doontaa fursad gaara. Amnigana qayb ayay ka tahay. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay rajeynayaan in dadaalkaasi uu noqdo qodob qayb ka qaadan kara hagaajinta isbeddel siyaasadeed iyo in dhinacyadu muujiyaan doorkooda ammaanka la xiriira iyo in la gaaro hanaanka keliya ee lagu dhisi karo dowladnimada, islamarkaana wadamada ay ka qayb qaataan xasilooni waarta iyo natiijo cad. Taas ayaana Somaliland u noqon kartaa waddada ugu horeysa ee ay ku abuuri karto xasilooni waarta, islamarkaana ay qayb kaga noqon karto dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay u tahay in la wada xaliyo fursadaasna kaalin cad ayay ka tahay isbeddelkaas, waxaana qayb ay ka noqon kartaa in Somaliland ay muujiso dadaalkeeda iyo fursad qaran, waxaana arrimahaas ay muujin doonaan halka hiigsigu yahay. Walow dalal badan ay si buuxda arrinkaasi u taageerayeen, haddana qorshahan qayb ayuu ka ahay isbeddelka saxda, waxaana dhinacyadu si buuxda u aaminsan yihiin aragtidan inay tahay midda keliya ee ka qayb qaadan doonta dadaal siyaasadeed. Xaqiijintuna waxay tahay midda keliya ee laga maarmaanka. Inkastoo ay caddayn u tahay dhinacyadoo dhan, haddana isbeddelkaas ayaa qayb ka ah fursada deg dega ayaa sidaasoo kale muujin kara in la wada gaari karo dowlad dhis buuxa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu caddeeyey in qorshihiisu yahay midda keliya laga maarmaanka, dalal badan oo Afrikaanana ay markaasi ka rajeynayaan. Dhan kale, dowladda waxay qabatay Somaliland xubno sirdoon oo ka socday Masar iyo Soomaaliya, waana ku fashilisay magaalada Hargeysa, waxaana caddaysay inaysan aqbali karin nooc sirdoon oo kasta oo dalka Somaliland doonaya doorashooyinkeeda inuu carqaladeeyo. Waxayna sheegtay meel adag in Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaasi iga soo jeesatay, islamarkaana aysan aqbali doonin dhacdo walba oo qodobadan la xiriira. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.